Ilacay nin ku dhaca ma jiro, naagna warkeeda badaa, never ever. Markaas iyada ah baanan intaan telefoonkayga qaataan record garayn lahaa, maada fakar kastana banaankaan soo dhigaa. I'm not playing, never imu oranin walaa Siciid laba nin buu oran, laakiin ninkan wuxuu iga rabay baanan garanaynin. Ninkan yiri waxaasa Majeerteenka waxaaban raadinayayba, anigu ninkan maba u jeedine, Majeerteenkan aniga shalay inibcaa oo maanta i jeclaaday, Cigaal beriweyn caana ima siin jirine, ma doorshaanbaa oga dhacay baan maqli jiraye, Majeerteen maamalyuun ma rabi jirine. Reasonka ay aniga maanta iisoo doonteen baaba wax weyn igu ahayd oo homework igu noqotay. 3 beri homeworkgaasaan ku jiray mise 4 beri. Kow, haddana waxaan idhi wax aad ogaatid resultiga soo baxee sug. Resultigii soo baxay xalay shala gala markaan waxaan ku idhi, waryaa, aaway waxa aad sheegaysay? Maxaa khaldan? Ninkii maku soo wacay? Ninkaas maba aqaana, muxuu ii soo wacanayaan ku yidhi, adaa waxa la ordaaye maya mise Majeerteen? I don't want peace, I want problem always. Majeerteen baa laga wadaa, Majeerteen baa laga wadaa. Ima yaqaano aniga, ima yaqaano. Asagu hadduu darawal ahaa, anigu nabad sugid baan ahaa, siyaasadaan aqaanaa. Marka asagaan wax ka raadinayay, asagana waxaan arkay inuu wax rabay weliba afkiisa waxaa kasoo
Helo helo shaashadda qaraaca qolka shirgareeya, qolka waa ituuray. Shaashadda qaraaca qolka shirgareeya si toos.
afkiisa waxaa Kasoo booday afkiisa waxaa kasoo booday markuu ka hadlayay yaa nimanka Majeerteen oo dhan. Haddana nimankaas kale oon Majeerteenka ahayna waa ka maqla. Waxaa kaloo afkiisa aan ka maqlay bisha 2deeda inay dhaafto ma rabo.
De maxaa hadda maxaa lahaa anugu doorashada xaggeeda iyo
Marka bisha labadeeda bisha 2deeda kaadi hadee bisha 2deeda, bisha 20 30keeda miyay ahayd mise 29keeda wax la sheegay oo bisha 2deeda la yiri. Aniga waxaan isiri marka milyuunay, anigu waayahan fudaydka waa iska daayey, waxaan fudud oo faras ahayn banacay buu sayidku yiri. Anigu waayahan fudayd waa iska daayey, inaan deganaansho caddaan baan wax ka bartaa, inaan deganaansho wax ku raadiyaan hadda bilaaba. Marka waxaan isiri ha ka hor dhicin ilaa resultiga kuu soo baxo. Resultigii shala galab baan helay. Marka muxuu ahaa? In uusan waxba haynin, la rabay inaan caytamo, la rabay in golo ceebeed la isoo fariisiiyo. Aniguna waxaas waa horaan koombooyin ka qaata oo sheekadaas ka tegay. Marka arrintan waa reer Khalaf iyo waa reer Bahalkii iyo waa Cumar Maxamuud iyo qofka xun qabiil kulama ahan. Reer Bicdyahan hadduu yahay hala soo saaro, Guray Wacays hadduu yahay hala soo saaro, laakiin qof baa ixiga, qof qaldan qofna waxba oma ahan. Wiilkaana aniga waxba iguma samayn, laakiin Hanad baa ku guuray. Wuxuu dhacay buu sheegi lahaa hadduu rabo. Haa, wuxuu Hanad ku akhriyay siduu anigaba wax iigu sheegaa laga yaabaa asagana inuu yiri kaalay, mise ninkan Hanad waa ii fataalayay oo ninkaanu i rabay inaan shukaansado, fataal buu noqda Hanad.
Marka hadalkaas waa cad yahay, hadalkaas waa cad yahay, waa si fiican baad u cadaystaankii.
Labadaas arrimood baan
Murtumaalo halkaas hal daqiiqa qaadanaya.
Ninka la yihahda Daahir Diino waa Daahir Diino, dadka hoos jooga xataa wallahi way kaa mudaharsan yihiin oo bilaahi way kaa mudaharsan yihiin. Xataa shada garaaca ku tiri way ka xanaaqsan, way ka xanaaqeen, caayi baa lagu soo qoraya. Maxaa keenay? Ninka waxba laguma samayn, wax dhibana ma geysan. Ninka ugu daraaba waa la sheegay. Shaqsiga la socda in adeerow hadduu hooyadaa dhashay xataa inaa sheegtay wey, xaqiiqan kuu sheegaya, sababtoo ah dad dhibaato wada.
Waxay soo qorayaan Murtimaalo. Ha u fadhin, ha u fadhin. Maamalyuun codkiisa way taqaanaa. Ha u fadhininna waa annagaa naqaano wejigiisoo garano Waagii hore.
Ha u fadhin, Jarmalku joogaa. Jarmalku joogaa.
Ha, Jarmalku joogaa.
Weligayba ma maqale, ma aqaano codkiisa, ma aqaano.
Qof aad u malaysid habartii bisha ku dhacday miyaan arkin oo 90 jir ah waa u hadla, waa lagu tusi doonaa, dhib malaha.
Ha u fadhiyo.
Nio dhegeysta, nio dhegeysta.
Laakiin ma aha isaga
Aad iyo aad.
Nio muud gala, nio muud gala, dhegeysta nio.
Sida
Daahir, ninka magaciisa noo sheeg niyo. Waa ku sugaynaa, waa kugu daahnay.
Ninkaadi inaade Muud ii gal inaadeer, muud ii gal. Dhegeysta niyow, Maamulyuun gabar Majeerteena wey. Ninka ay wax ka sheeganaysay Hanad Xasan waa nin Majeerteena. Ninka hadda taleefankiisa la iisoo dirayna waa nin Majeerteena. Halkay ugu fiirsada. Aniga haddaan nin baa waxaa laga hayaa micnaha haddaan cid ka baqayo haruur, micnaha haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. War aniga haddaan dad ka baqayo dab ma shiteen, meeshaana ma imaadeen, qabiilna meeshaan uma joogo. Ninka isdhahaya Daahirdiin qabiil buu ku joogaa, anigu ma jirta dadkii caayi jiray iyo aflagaadayn jiray oo maalin walba oran jiray reerka maaha saas wey ah. Maalin anuu dacwoonahaya ma haysaan, waa sii socday un.
Waa un sii laandheeraynayay. Reer aan ku tiirsanahay oo aan ka ahayn xiniyahayga ma jiranayo. Xiniyahaygaan ku tiirsanaa anu.
Aniyaa ku socotaa, wallahi been maayo, billahi sida.
Wallaahi xiniyahaygaan ku tiirsanaa. I dhegaysta marka. Ninka waan idiin sheegayaa, dhegihiinna furta. Hadda waa laysoo wacayaa. Adeer saa yeel oo saa yeel, waray aniga saa yeel iyo saa yeel iyo saa yeel nin la yidhaahda ma ay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka isoo wacwacayow, Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa takhshaw nnaasa wakhshawnii. War dadka ha ka baqinine, aniga iga baqa baa Ilaahay leeyahay. Ilma adeeryaal, ninka ku soo wacay waa kuu sheegayaa maamulyo, laakiin waxaan kaa rabaa hal su'aal keliya. Ninkaas ma Dhibaata damuudiga de maxaa qaldan marka?
Alla.
Muxuu ahaa?
Su'aal baa ku noqonaysaa caawa, Hal su'aal, hal su'aal.
Wasal mugamiyo. De ii kaada in adeer gacli.
Maanta oo dhan waxaa Maanta oo dhan waxaa wada su'aal.
Wallaahi waa ku tuurayaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Sidaa hadalka Noo sidaa hadalka.
Kaaboy, muudgal.
Noo sidaa hadalka.
Muudgal. Muudgal kaaboy, muudgal.
Anigu ninkan waa soo dhigay YouTube-kayga, waa kusoo qoraya.
Maya, ha soo dhigin, anaaba kuu sheegaya. Maxaa soo dhigaysaa adigu? Anaaba kuu sheegaya.
Hadday dhegayso, aniga ninkan dembi igama gelin baan ku iri. Hanad wuxuu ninkan u watay ilaa balaan bay wada wateen isaga iyo Hanade. Hanad balaankuu wataa ninkaanu la watay. Ninkan hala waraysto oo ninkan wuxuu aniga iisoo doonto Hanad iigu keenay, ilaa cimaamad la iima dhigeen, la horaa la iigu dhigi lahaaye. Intaas hala weydiiye maahane, ma ninkaan aniga cayaa iga maqasheen mise ninkan baa aqaanaabaa iga maqasheen? Ninkan maxkamadaha waayahan Hawiyaha u furan oo Daahir Calasow baan ku baashaalaya, halkaasaan geynaya. Intaasaan rabtaan ha hala weydiiyo. Wax aniga Majeerteen intuu waa hore i cayriyey maanta ay iigu sheeganayaan kaale cimaamad lagu dhigo been la iigu sheegayo, halkaasaa lagu falanqaynaya Soomaaliya oo dhan.
Maamalyuuna, ii kaadi, ii kaadi inaadeen, ii kaadi inaadeen. Wallaahi waa igu, wallaahi waa igu, bilaahi waa igu, tallaahi waana qof sanku neeflaa oo aan kaaga heelinayo inaysan jirin. Waana sheegayaa hadda nin baa isoo ii kaadi, nin baa isoo wac isoo qabuu yiri. Ii kaadi, qof baa dejinayaa. Gardarro soo qabta, ii soo qabta gardarro gaari wadata.
Gardarro korkeena aadiya.
Haa, mid un deji.
Cowboy waana dhulka dhigtaa si toos.
Dejiye Gardarro soo qabta, uu soo wacay. Gardarro soo qabta anoo hadda ku dhawaaqay uu soo wacay.
Haye, waay, wakaas
Mudgal, wallaahi waa ku tuuraya khaniisada ku dhasho was. Mudgal hawl baa socotee.
Anaa kuu soo qabta, anaa kuu soo qabta, anaa kuu soo anaa kuu soo
Ha mudigal waraa qofkii soo baxa Abtiliibaan oo aakhira ka xirnayo, qofkii soo baxanayo kiis baa taagan. Anigu ninkaa waa sheegaya inaan gacli hanadoo qaada.
Asalaamu calaykum. War ma maqlaysaa?
Wacalaykum salaam. Ha.
Horta waxaa la rabay qofka aniga ii soo bareeri kara horta ii imaanaya inuu aniga ii yimaado yidhahdo hanadow kiiskan iyo kiiskan baad ku jirtaa. Hadda waxaan dhegaysanayay codad meeshaan lagaga hadlayay. Waxbuu xagga ka waday saako gabar reer maada iyo baalkii lahaa futadeedu ka sheekeeyey iyo dhuusadayda dad aan maqlay. Dhegaysanaya waan idiin sheegayaa. Kordahab anaa wacay. Anaa ku iri in adeer rag baa isoo wacay, hawl noocaas aan laysoo wacay. Waanaan kugu soo xariirinaya. Anaa iri in adeer waxay tiri thank you, anigu dee Majeerteen waa ka dhashay waana tolkay, halkaa banaankaa baan ka maray, xoolana kama rabo. Haddii ay soo xasuusteen ayay marka qayb ka mid yihiin dee khasab dadku waa in fiican in xun baa isugu jiraan. Thank you very much in adeer, waa anka wixii aad dee ii keentaan ood ii soo dhibantaan idinku oo idinku aad walaalahay ah oo niyadaydiin ahay oo habar adeeraan ahay, ilma adeeraan nahay, wax walbaan nahay, welcome in adeer. Waa toortaydaa fadhiya. Okay baan ku yidhi. Rag iyaga ahaa baa waxaan ku yidhi haye. Waxaa la yidhi haye waa diyaar. Nin baa isoo wacay, ninkii waa soo qabtay, maamadana waa soo qabtay. Waxaan yidhi haye, hawshaa waa la diyaarinaya. Okay, haddaba idinkaas anigu kuwii kordaab wataa day eedda idintaa daabareenta taltiintaba maamuusi sharaf intan waa idinka mudanta, anaa idin salaamaya. Taas waa taas wey. Muudgal hada muudgal naclad baa nacladeeda dhashay wada kurtumada aad ku yaalla cuqdada anigu.
Ilma adeerayaalow, waa idin baraya, saaxiibadey baa tihiin.
Muudgala naclad baa idin dhashay xanuun baad wada qabtaa xanuunkina waxba lagama gelin.
Murtimaalow, xurmee. Murtimaalow, maama Malyuun baa hadalkaa qaadanaysa. Adeer, meesha waa lagu kala baxa, odayaal baa tihiin, meesha ii saarantihiin.
Muudgal adigu adiguna muud naagal naclad baa adiga hooyada waraya muud naagal.
Muudgal.
Naclad hooyadaadii ansilkii qasri ku yaalla muud naagal hadal idinkaan soo qabtay idinka cawarna hadal haye muud naagala maxaa wey Nacladooda nacladu dhashay. War xanuunka kana wiil Cabdi Ciise baan ahay dee. Nin walba futada dhicaan ka daaya, naclad baa dhashay, muudgala.
Dadka ha wada caayin, khaniisadii ku dhasha was, annaga kaala hadal, hadalkaaga wadaniyo. Dadka ha wada caayin.
Mood naga gal, mood naga gal. Anagu 310 baan soo Waxaan doonaa ka sheegan karaa.
Waxba ha iskulmayniyow.
Muud galniyo, naga gal, muud hadal. Anaa idinka nasoo qabsaday. Waxbaan idiin sheegaya marka, fiiriya. Hawshaas horta hawsha noocaas u dhacday gabadhaas ina adeertay oo Malyuunna aniga kale waa iga mudanta. Hawsha kaleeto haddaan dhegeysanayo meesha hadda, wallaahi cod badan baan dhegeystay. Waxay ahayd dagaal buu ku jiraayo, reer Biciyahan buu la dirsan yahay, iyo reer Mahad buu la dirsan yahay, iyo Majeerteen buu la dirsan yahay, iyo xaga kan. Horta anigu Majeerteen baan ahay. Cumar Maxamuud anaa dirnay, Cumar Maxamuud anaa la diray, Cumar Maxamuud Malyuun, Cumar Maxamuud may ahaa waa gabadh Cali Ibraahina. Reer Biciyahan buu la dirsan yahana qofka isoo hela aniga oo reer Biciyaha nin ah isku dhegan ama isjaran Cabdiqani kebi Cabdiqani maamare bay isku raacnaa, annaga qoslinaan kula tagnaa. Bal maalin ninka nin reer Biciyahan aniga oo diriray cusaysanaa ninka keena ba oraa ha yidhaahdo waxaa dirsan reer Biciyahan iyo bay dirsan yihiin iyo Hanar baa dirsanoo oo ma igu qaataayo ay iscaayaano uu ka dhex raadinaya qof leebaashi. War aniga Malyuun naadeertay weeye. Intiina meesha saaran, wallaahi iyo bilaahi talaa dacasa ay qoys ku aadaan idiin siin lahaa iyo bilaahi talaa. Waxbaan idiin sheegayaa marka, ilma reer mawduuca aad ka hadlaysaa, aniga Malyuun hadday tiraahdo 12-ka caaway igu socoto oo tiraahdo anadow waxa kan baad ii geysatay, waxaan baad ii geysatay, waxaan baad ii geysatay, saan baa yeesheen, no problem, naadeertay wey, it's okay. Waxaan u qirayaa hawshaas ayada gurigeeda ayada oo le war halkaas hello my brother do that, irideeda gurigeeda irdihiisa iyo alaabteeda raadsanaysa in anigu ula tegay. Anigaa rag isoo waceen hawsha ayadaa isoo waceen oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi ibis ka imaan dareenkayga iyo damiirkayga. Malyuunay 800 qof kuleysa dhexe horta kaga sheegaya Ilaahay weynaa waxadkaa baan ku dhaartay baanan wadan anigu oo aanan la imaan oo aanan ku fakerin oo aanan wadan. Rag baa iila yimid Majeerteena hawsha ayadaa wallaahi bay iga tahay bay meel ay u wadeen qaabkay u wadeen, maadaama anigu inaan xiriir kaa hayo la igu tuhmaya baana la igu kaa soo diray. War waxba dhibaato malaan kuli kuwi karta baanaa idin keenaya haddaa hawsha noocaas qabanaysaan, maasha Allah. Okay, intaas baa horta dhacday walaale. Marka adigu wixii aad marka iga oranaysa hawsha ayadaa haddaad qalb baa laga waday iyo dhibaata laga waday iyo xumaan baa laga waday oranaysa, free baa u tahay, feel free, sababtoo anaa soo garaacay albaabkaaga, you are right. Yaa soo haray kurtunka kale oo bal aniga waxay oran karo oo aniga hawsheeda iyo kurta wax ka oran karaa? Kordaab halkaas fadhiya ha yidhaahdo, aan dhegeysta caawe. Waana ka baxaa.
Okay, muudi gala marka. Kulligiin muud gala, kulligiin muud gala, kulligiin waa idin xurmeeyey, saaxiibaday baa tihiin. Muudiga gala. Maama Milyuun, hadalkaadaas kale laba option baa xaq u leedahay. Ninka hadalkiisa waa ku qancay iyo Daahirdiinow, ninka waa taqaanaa, sheeg inaa tiraadid waana sheegaya, hadalkaadaas kale. Anigu weji mariyey ninkii Daahirdiin wanaag u haya oo sharaf u haya oo wax tari jiray, hadda ha iga jartaniyow, qaada hadalkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aniga Hanad hadalkiisa kuma qancin. Ha kordahab, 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 kordahab anaa la baxay, isaguna iima bixin, hooyadayna iima bixin, aabahayna iima bixin, anaa la baxay kordahab. Aniga waxaan rabaa Hanad reasonka uu iila soo doontay sambuusaha afargeeska ah, number one. Number two, waxaan rabaa Germany nin jooga goormuu gifterka ahaan jiray ama gabar joogtaahi muxuu iigu soo xiray? Hadduu maanta nin Maraykan jooga igu soo xiri lahaa, waxaaban dhihi lahaaba waaba gifterba. Laakiin waxaan xataa magaciisa iyo bahalka midna aan u raaraadin. Wuu sheegayay magaciisa, hebel baa la dhahaa buu igu yiri, mana aqaan anigu. Laakiin wuxuu iila soo doontay baan doonayaa. Sidaan uga warsugayay shalay galab anaa wacay oo waxaan ku yidhi, waryaa, wixii aad sheegaysay aawaye? Laguma soo wicin miya?